Salaamu calaykum. Bilihii u dambeeyey waxaa soo badanaya caalamkan dad xitaa jagooyin muhiima ka hayay shirkado waaweyn, sida inay CEO ama madaxa waax sare uu qofku yahay, laakiin ayagoo raadinaya hal shay. Shayga maanta mawduucan aan kugula wadaagi doono, assakiina, deganaan, ay doortaan shaqooyin dareensiinaya inay yihiin bani aadam dabiici u nool, xitaa haddii ay xoogaa ari iyo beer yar micna duur cidla ka samaystaan, nolol dareensiinaysa cayrin la'aan, ayagoo ordaya subaxdii inayna cunaynin xabad sandawiija waddooyinka ayna ku cunaynin, ayagoo cayrinayo shay aanan la gaaraynin. Xitaa qaab nololeedka in ay ku leeyihiin waxaan ku soconaynaa mabda'a sakiinada, sida inayba saacaddu istaagtay. Xitaa internetka iyo daawashada waxay ku leeyihiin sakiinada waan ku dabaqaynaa, oo maalintii hal muuqaal oo dheer ayaan daawanaynaa, haddii uu yahay filim faa'iido leh, filim documentary ah ama xalaqa podcast ah. Kadibna waxay ku leeyihiin waan ka istaagaynaa intii aan daawan lahayn boqolaal muuqaalo deg deg ah oo sakiinada lid ku ah. Ama waxay ku leeyihiin markaan wax cunayno si tartiib ayaan u cunaynaa, annagoona shaashadda ku foorarin marka koobaad, marka labaad annagoonan degdegsanayn. Xitaa cunooyinka fast foodka ama junk foodka la dhaho degdeg ah oo boobsiida ah iyo boobsida muujinaya, waxay ku leeyihiin ma rabno, guriga ayaan cunadanada ku karsanaynaa sidii hooyooyinkanaga ay samayn jireen oo kale. Cunnada in la kariyo micnaa waqti ayay qaadataa. Haddaba waxay ku leeyihiin wax degdeg ah ma rabno, marka koobaad caafimaadkanaga lid ku ah, sidoo kalena xaaladaas sakiina la'aanta ina dareensiinayo. Waxbaad cayrinaysaa, haddaba waa inaad dalbataa, sababtoo ah waqti aad cunno ku karsata ma haysatid qofku inuu isdhaho, sababtoo ah annaga waxaan rabna, ayay ku leeyihiin, noloshannada inaan si sakiina dabiici u noolaano. Sidoo kale waxay ku leeyihiin qofkii qalinjabiya, dhallinyarada hadda soo qalinjabinaysoo kale, ma dhahayno haddii aadan si deg dega shaqo ku helin nolosha waad ka hartay, ma dhahayno, micnaa sidii inuu bas ka harayo oo kale. Waxaan leenahay, ayay ku leeyihiin, sacyi samee, dadaal intaad awoodda samee, laakiin isdeji, wax la cayrinaya ma jirtee. Noloshaadu ma ahan 2 sano ama 4 sano keliya. Loolankii waxay ku leeyihin micnaha qofkan uu zamanka kula jiray ayaan u bedelaynaa inuu zamanka la saaxiibo, in waqtiga uuna u arag cadow uu cayrinayo ee si dabiici uu u noolaado. Arrinka cajiibka, lacalla maanta haddii aad isweydiinayso, dabcan qof kastoo naga mid uu dareemaya zamanka inuu macnaa si xawli ah ku socdo. 2025-kii isbuuc ka hor bilaabanaysay, yani hadda 2026-ka ayaan ku jirnaa. Haddaba haddii aad rabto waqtiga inaad dhab ahaantii dareento sidii 90-aadkii 80-aadkii la ahaa, sakiinada ayaa xal ah, waana mid la tijaabiyo oo la isku hadlayn karo. Haddii mawduuca sakiinada aad ku socoto, waxaad arkaysaa zamanka sidii inuu kusoo laabtay 90-aadkii. Hadalkan qaybtan hadda aan kula wadaagayo waa shay dhab ahaantii la tijaabiyey. Noloshaada haddii aad si sakiina u socoto, wax walba aad caadi u noolaato, waxaad arkaysaa zamanka inuu barako leeyahay. Sacuudiga markaan ka hadlayno arrinkan sakiinada si dhab ayay u qaateen. Waxaa jira doctor lagu magacaabay Doctor Khaalid Aljaabir, waa khabiir cilmu nafsiga islaamiga ah, ama sida asaga uu yaqaano fahanka nafta bani aadamka ayadoo la raacayo nuurka islaamka daneeyo. Haddaba asaga iyo shurakadiisa ciyaadaad isbitaalle ayuu klinikaal badan ayuu leeyahay. Waxay leeyihiin mashruuc ay u bixiyeen, mashruuc lagu magacaabo barnaamij assakiina, barnaamijka deganaanta.
أحد البرامج النفسية المهمة جدا والتي ابتكرناها عندنا في العيادة هو برنامج اسمه برنامج السكينة، برنامج السكينة.
Waxayna ku daaweeyeen noocyo kala duwan oo mashaakil ay dadku maanta inta badan ka sheeganayaan noloshan micnaha degdega awgeed, sida depressionka oo kale, walwalka, waswaaska iyo si guud ahaaneed kor u qaadidda tayada nolosha. Micnaha waxay ku leeyihiin sakiinada markaad barato, dhab ahaantii waxaad dhadhaminaysaa nolol degan oo macaan, si dabiici ayaad u noolaanaysaa, nolol midab leh ayaad ku noolaanaysaa, nolol midab leh ayaad ku noolaanaysaa. Qofka markuu booqdo xaruntooda waxay barayaan marka koobaad micnaha deganaanta iyo sakiinada sida loo kasbado ayay ku barayaan. Waxaadna qaadanaysaa cashiro micnaha isdeji ah. Qiyaasi karta shaygaan ka hadlayna sida u fiican yahay. Noloshaada ku soo dar, ayay ku leeyihiin, sakiina, sababtoo ah dhab ahaantii waxaad dareemaysaa inaad nooshahay. Islaamka waxaad arkaysaa ahmiyad weyn inay leedahay sakiina dhinac walba, xitaa micnaha guul. Waan arki doonaa wax yar kadib. Guul in aad gaarto waxaad u baahan tahay sakiina. Nolosha guurka ujeedkeeda dhabta ah waa helidda sakiina, litaskunuu ilayha, raadinta deganaan, taasoo ka dhigan micnaha muranka, qaylada, nushuuska iyo mashaakilkaas mid garab marsan ujeedka dhabta ee guurka. Afkaarta feminismka, sinaanta bugta ah ee micnaha labada jinsi ayna xaq ula jeedin, ay baatil ay ula jeedaan, waa albaabka laga gala jaxiimada iyo nolosha aanan dhadhanka lahayn, micnaha maciishatan danka. Haddii nolol guur micnaha muran le aad gasho, iska ilow nolol iyo Yani raynrayn inaad dareento adduunkan. Deganaanta, assakiina, waxay sabab u noqonaysaa guusha. ثuma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih wa cala almu'miniina wa anzala junuudan lam tarawha. Taasoo ah micnaa xitaa fagaarayaasha dagaalka oo ah meel micnaa walwal iyo cabsi iyo argagax yaallo, micnaa madaxyo iyo xubno duulaya meel ay yaalaan, meel ka fog deganaan, in sakiinada lagugu baaqayo, sababtoo ah sakiinada guul ayaad ku gaaraysaa. Maxaad u malaynaysaa marka noloshaada kale caadiga? Adiga dhab ahaantii waxaad u baahan tahay asakiina. Sidoo kale raalli ahaanshaha Ilaah ayaa lagu gaaraa sakiinada. Laqad radia Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Sidoo kale ziyaadka iimaanka, iimaankaada haddii aad rabto inuu kuu ziyaado, sakiino samee. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Deganaantaas iimaan ayay ku siinaysaa. Haddii aad u fiirsato salaada dhabta ah, waa jaamacadda ugu weyn caalamkan ee ku baraysa sakiinada. Salaada waa jaamacadda ugu weyn ee sakiinada looga soo baxo. Sida markaad u socoto kale inaadan ordin marka koobaad, xitaa haddii ay ragcadda ku dhaafayso, si tartiiba aad u socoto oo meesha salaadda aad ka soo gaartay aad ka bilowdo. Niyad ahaan inaad joogtoodan maqnayn. Markaad rukuucda ka soo kacdo, micnaa isla markiiba inaadan sujuudin oo aad si buuxda u istaagto, micnaa sakiina dhammaystiran inaad la imaado. Toddobada acdaa ee lagu sujuudo, gacmaha, lowyaha iyo sanka, ya micnaha waa inay dhammaantood meesha aad ku tukanaysa ay taabtaan. Waa arrin muujinayo sakiino dhab ah. YouTube-ka waxaa soo maray muuqaalkan ciwaankiisu yahay "Anigoo 53 sano jir ah ayaan ka fariistay tartanka jiirka, lacag oo dhanna waxaan ka haystaa," sida qofkan uu leeyahay, 20,000 oo giniga starliiniga keliya Ingiriiska, laakiin waxaan raadinaa, ayuu ku leeyahay, sakiina iyo deganaan. Sidaas darteed shaqadeedii waan ka tegey, xitaa anigoo wax dakhli ah meel aanan ku ogayn, sababtoo ah waxaan rabaa, ayuu ku leeyahay, micnaa inaan noolaado oo aan sakiino helo.
Have you ever looked at yourself and thought, is this really how I'm going to spend the rest of my working years? And if I'm lucky enough to retire one day, will I honestly be able to look back and say, that was the life I wanted to live? Well, that was me just over a year ago. I gave up a good career with a stable income, a company car, with only a modest amount of savings, no pension lined up, and no real plan. And now, one year later, I'm going to tell you how I've managed to pay my way and the lessons I've learned.
Muuqaalkaas boqolaal faalicelin ay dadku ka bixiyeen oo aad arkaysa intooda badan inay leeyihiin, annaga waxaan raadinaynaa sakiina. Dad badan oo tijaabooyinkooda meesha ku qoraayo, bal xitaa takhaatiir iyo nurse ka shaqayn jiray, laakiin ay ku leeyihiin halkan in kuguma baaqay dabcan inaan ku leeyahay, laakiin mawduuca micnaha waa sidaas, inay leeyihiin noloshaas micnaha subax walba aan sii ka lahayn oo in wax la ceyrinayo, target inaad gaartaa. Micnaha waxay ku leeyihiin hal mar ayaan ka fariisanay, sababtoo ah waxaan aragnay micnaha inay tahay shay aanan la gaarin oo la ceyrinayo. Micnaha waxaan rabnay, ay ku leeyihiin, inaan caadi u noolaano. Laakiin cadkan inta aanan ka bixin, waxay soo jiitay comment uu bixiyey qof Soomaali ah. Wuxuu yidhi ninkan: muddo dheer ayaan ahaa darawal basaska London, Ingiriiska ayaan ku noolaa, laakiin 49 sano markaan gaaray ayaan istaagay, ayuu yidhi, shaqadaas dhibka badan isaga tegey. Waxaan ku laabtay dalkii Soomaaliya. Waxaan leeyahay, ayuu yidhi, beer micnaha qudaarta oo aan ku beero. 54 sano ayaan jiray, ayuu yidhi, maanta waxaana noolahay maalmaha ugu farxadda badan noloshayda, sababtoo ah beer yar ayaan leeyahay, qudaarta ayaan ka soo guraa, waan suuqgay, micnaha si dabiici ayaan u noolahay. Target aan cayrsanayo iyo nolol micnaha aan cayrinayo ma lahan, ayuu yidhi. Waana midda uu ku tilmaamayo in maalmaha noloshiisa ugu farxadda badan uu nool yahay, nolol uuna Ingiriiska ka helin inuu beeraha Soomaaliya ku haysta maanta. Arrinkan waa daliil muujinaya nolosha inayn hal meel ah oolin. Sakiinada ma ahan inayna noloshaada mashaakil iyo hardan aynan la kulmaynin, ee waa inaad awooddo deganaanta wakhtiga dabaysha. Waa helitaanka nabad gudahaada ka dhalato xitaa wakhtiga fowdada. Markaad carooto, Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waa kii lahaa qofka xooggan ma ahan midka murqaha waaweyn ee dadka legto, ee waa midkaas naftiisa xakamayn kara markuu caroodo. Yacni dabaysha carada marka ay taagan tahay, waa qof sakiina iyo deganaan la imaado. Inta mawduucan aan diyaarinay arrinkan sakiinada ku saabsan, waxay soo maray qoraal uu qoray qof uu yidhi micnaha afartan shay ee sakiinada keenayo ama waxyaabaha maanta dadka inta badan ayna sakiinada u haysanin. Waa afartan shay ee sakiinada keenaya ahmiyad weyn inayna siinin. Sida meelaha sakiinada laga helaya deganaanta waxaa ka mid ah guriga, habeenkii oo la seexdo, zawja saalixa iyo saaxiib wanaagsan.
Dadka inta badan maanta guryaha way ka baxaan, ama moolasha la soo wareego ama suuqyada la soo wareego. Arrinkaas haddii aad aragto, waxaad arkaysaa nooc walwalka ka mid inaad ka yari helayso, ama ha badnaado ama ha yaraado. Yani Ilahi wuxuuna leeyahay: "Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana." Micnaha guryihiina waxaa laga helaa deganaan. Sidaas darteed inta badan wareegga sabab la'aanta, moolasha inaad soo wareegto, adiga qof dhallinyaro ah ishaada ay ku dhacayso, yani waad garanaysaan, taasoo qof aad fiirinayso, arrinkaas waxaad ka helaysaa micnaha sakiina la'aan. Iyo sidoo kale habeenka haddii aad dhafarto, walaal, abaayo iyo aboowe, mudane iyo marwa, habeenka haddii aad dhafartaan waa shay keenaya sakiina la'aan. Ilaahay habeenka wuxuu ugu talagalay in la seexdo oo sakiino buuxda aad ka hesho. Huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira. Micnaha habeenkii inaad si dabiica u seexato waa waxyaabaha noloshaada kusoo kordhinayo micnaha xaaladda sakiinada. Sidoo kale maanta dadka waxay isku qanciyaan in nolosha micnaha doobnimada ah, in aad aczab ama casbaa ah tahay oo aadan xaas lahayn. Xitaa qofka isagoo awoodo uu u malaynaya micnaha nolosha dhadhanka iyo macaanka inuu micnaha arrinkaas yahay. Waxaad arkaysaa dhinaca kale nolosha guurka inay tahay waxyaabaha sakiinada ku siinayo. Huwa aladii jacala lakum alleyla wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, inaad ku degtaan. Iyo sidoo kale micnaha saaxiibada wanaagsan, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum ta ah, in ay deganaan ku siinayaan. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Maanta noloshaada arrinka in aad u noolaato si sakiine ah, si degan inaad u noolaato, in walwalka iyo noloshan inta badan saamaynta annaga nagu yeelatay nolosha galbeedka, guushu inay tahay sidaan oga hadalnay mowduucii Philadelphia iyo magaaladii dadka zombiga ay ku nool yihiin, in haddii aadan targetkaasi aadan gaarin, in haddii aad sanad hebel intaas intaas aadan samaynin, aad tahay loser, aad tahay qof fashilmay. Annaga waxaan rabnaa micnaha si dabiici inaan u noolaano. Weliba arrinka cajiibka ee aanan la rumaysan karin, wallahi alcadiim, mar walba oo aad sakiino noloshaada ku soo kordhiso, mar walba oo aad si degan u noolaato, mar walba oo mawduucan deganaanta iyo sakiinada ahamiyad weyn aad siiso, bal xitaa wax soo saarkaada iyo adiga waxyaabaha aad xaqiijin karto ayaa ka badnaanayo waxa aad ku xaqiijin karto micnaa adigoo degdegsano iswaalayo. Waana midda aad aragtan xitaa adiga waxa kuugu filan qofka markuu degdegsan yahay, safar haddii uu aadayo, waqtigu uu cariiri ku yahay, micnaa asagoo isku cariiriyey, matalan 30 daqiiq gudaheed uu isku diyaarinayo kale, waxaad arkaysaa inuu wax iloobayo, inuu waxyaabo badan ka tagayo. Waxaad arkaysaa qaladaad badan inuu galayo, qaladaad weliba saamayn weyn ku yeelanaya safarkiisa. Laakiin dhinaca kale haddii uu degan yahay, uu caadi yahay, si tartiib uu tartiibsanayo, waxaad arkaysaa wax uu iloobayo in uusan jirin. Adiga haddii aad si yani hadalkaada xitaa haddii aad si degan u hadlayso caadi ah, waxaad arkaysaa kelmadaad si dabiici afkaada inay uga soo baxayaan, qaladaadna aadan gelaynin. Ani waan tijaab wax badan ayaan arkay, yani mowduuc degdeg haddii aan sameeyo qaladaad badan ayaad gelaysaa. Laakiin marka aad si degan u hadlayso, waxaad arkaysaa hadalkaada inuu miisaaman yahay, waxaad arkaysaa inaadan qaladaad aadan gelaynin, kelmadahaadana saameyntooda la dareemayo. Marka arrinka sakiinada waa shayga mudan maanta annaga in aan buugaag ka qorno, galbeedka aan gaarsiin, ummadahaas kale inaan gaarsiino. Inta ayaga buugaagtooda sideed saaxiibo ku kasbanaysaa, sideed u noolaanaysaa, sideed kan aad u tahay, intaasoo luuqadood aan usii tarjumayn annaga ka muslimiin ahaan, annagaa mudan maanta noloshan deganaanta yani inaan ayaga gaarsiino. Waana mid ayaga qof ka mid ah, iyadoo xitaa annaga aan ognahay maanta dunida muslimka markaan ka hadlayno, micnaha hab nololeedka galbeedka inuuna saameeyey, haddana waxaad arkaysaa dunida muslimka markay imaadaan, Indonesiya, Malaysiya, waddan hebel, waddamada Khaliijka, dunida Masar, dunida muslimka markay booqdaan, annagoo weliba ayaga ku dayanayno, laakiin weli waxbaan haysana ayaga ka duwan, waxaad arkaysaa in ay deganaan dareemayaan, inay dareemayaan micnaha nolosha inay dabiici tahay. Waxaa jira qisada dalxiise Jarmal ah oo Masar booqasho ku tagay, gaar ahaan wuxuu booqday koonfurta Masar, deegaanada Aswaan dadka Nuubiyiinta ay degaan. Wuxuu booqday tuulo yar oo webiga Niil agtiisa ku taalla. Kadibna wuxuu yidhi: "Ani aslan maba socdo meeshan, ma dhaafaay." Micnaha wuxuu yidhi: "Noloshan ayaa i cajabisay, tareenadii, waddooyinkii degdeg ah Jarmalka." Wuxuu yidhi: "Ma rabo, waxaan rabaa tuuladan inaan ku noolaado, dadkan sacaayadada Masaarida inaan la noolaadaan rabaa." Oo muuqaalo badan laga sameeyey, barnaamijyo badan laga sameeyey, halkaasuu iskaga nool yahay. Uu xirtay dharkii Masaarida oo xirtay dadka, yani khalaas, ani waxaan ahay nin Masri, Masri Jarmal wixii maanta ka bilowda. Sababta wuxuu yidhi micnaha dadka sida ay u nool yihiin ayaa i cajabisay. Mar kale halkan waxaan ka arkaynaa nolosha inayn ayaga agtooda ayna oolin. Waxaana daliil kugu filan mar kale Qisadii aan kula wadaagay ninka Soomaaliga ahaa ee London baska ku waday, laakiin deganaan iyo sakiina aanan ku dareemin, laakiin beer uu Soomaaliya ka samaystay sakiina ku dareemay. Sidaas darteed mar kale oo soo gunaanadaya mawduuc anaga maanta, sakiinada iyo deganaanta iyo xasiloonida waa mabda islaami ah, waana waxyaabaha ummadda muslimka ee lagu yaqaano. Waxaad u baahan tahay noloshaada inaad ku soo darto mawduuca sakiinada. Tallaabo walbood qaadaysa inaadan degdegin, inaad luudaysa halkan ma ahan ood yacni, bal xitaa adigoo harwala samaynaya mawduuca sakiinada waa lagaa dareemi karaa. Mar kale waxaad u baahan tahay noloshaada inaad sakiina kusoo darto. Waxaad u baahan tahay si dabiici inaad u noolaato. Mawduuca anagan maanta intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.